Qarxiyay tiri noo.
Ayadoo intay iska duubeen ayagoo cabsan sotay soo dureen iyagoo isfuulay.
Horta mid baa kuu sheegaya, Daahirow. Gabadhaasi waa laga gardaran yahay.
Aakhiru zaman weeye.
Waa laga gardaran yahay gabadhaas.
Allah.
Reasonkana waa kuu sheegaya looga gardaran yahay. Anu waxba ma qariyo.
Haye.
Sataan ah. Niyo ninka naagta waxay isku guursadaan waa shalaq walaq. Ninkuna waa balaq. Shalaq walaqdii bay ka weyse. Intuu TikToka soo gelayo oo anaga leeyahay naga celiya fatadaada dhexdeeda u raadi dee. Shalay markuu guursaday.
Nin jalaq walaq laga waayey, nin jalaq walaq laga waayey, mala daba ordaa?
Asagaa daba ordaaya dee, asagaa magaaladiisa ugu yimid.
Hadda u Fiirso caawa iyadoo ooyeysa arkay.
May, waa ilbaxda hadda boorsada jiidays way joojisa, hadda asagaa boorsada soo jiido.
No, caawa waxay u joojiso ma taqaanaa?
Ah.
Booliiskaa warqadu kala qoray, adna uma tii kartaa layidhi, idna kuma imaan karto gurigeeda, ma tii kartid, kaamkeeda ma tii kartaa layidhi. Isagana ciidan waxaa la dhahay gurigiisa ma tii kartid, booliiska u kala qoray.
Haddee xalay hotel buu kireeyey dee, hotelkii la iskugu yimid.
Hadda that's why midda kale dadkan shacabkii baa nacay, diintay caayeen, culimmadii bay caayeen, dhaqan xumay la soo fadhiisteen. Waxay dadka dhammaayeen 300 oo qofaa daawan marka soo galan life, dadkii baa nacay. Marka hadda waxay u abuurayaa u malaynayaa inay dadka ay dib u kasbadaan oo daraamo daraamo ay samaystaan, saasay ka rabaan miya? Ma ogi, mise waa ka run, ma ogi. Ninka indhihii baa casaaday xal xale, ani run ila ekeen markii dambe oo ninka aan fiirsaday ya. Laakiin ninka niyo hooyis baa habaartay, ninka yaa habaaray? Ninka waa la habaaray ogow, ninka saa kuma fiyooba, ninka balaaya ku habsatay.
Shiqow.
Nin ha.
Ninka uu isjaado arrintiisu ma soo gaartay?
Maya, awsjaadu maxaa ku dhaca, walaalow?
Walaalo, sawirka kugu soo diray fiiri.
Ma la dilay?
Waa la idilo dhahay.
Sugadan waa.
Yaa ku dilo marka? Xildhibaanka idilo dhahay iyo madaxweynihii Hirshabeelle dad oo matalaya.
Dhaawac xun maa soo gaaray Awas Cabdulla Cali waa la dhahay.
Dhaawac xuna soo gaaray.
Awas Cabdulla Cali soo Rooble Gaadaale.
Ma dhahay Aweys Cabdulla Cali soo iibi karaa la yidhaha.
Awas Cabdulla Cali soo eebakar ee masuxna lagu dilo, walaalow?
Warisiisee tahay?
Waa fiicana, waran ka naxaa hadda curadka i yimid oo yidhi Awaasaa la dilay.
Waa lee bugdhabe.
Maxaa ma ciidanaa kubugu dhawaa mise ciyaala laguu soo diray?
Ciidanay bugdhabe.
Xaggee lagugu hela marka? Ma Shibisaa lagugu hela mise meel kaloo bannaankaa lagugu helay?
Meeloo Diikow la yidhaha oo Ilaahay kuma tusaa.
Diikow degmada ka tirsan Diikow, buurta Diikooba oo Xalimihii taa.
Aa walaa, burka Diikow waa lagu galay.
Burka Diikow maa laguu galay?
Burka Diikow waa lagu galaa.
Marka qori afkiis ma lagula dhacay?
Siraysaa layla dhacay.
Ma lagu wasa markaas, ma lagu kufsaday?
Layma wasin, adaa lagu was.
In lagu wasay ahayd, way qaldameen, inay ku fuulaanay ahayd, inay kufsadaanay ahayd, inay kufsadaanay ahayd. Annagaad madaxa been ay noo soo duubanaysaa iyadoo waxa lagugu samay midgaa iyo midgaa ku dhalay.
Inaan ku dhawaa rabtaa mid.
Daarow.
Daar Xasan muwaare musafiyogi.
Waxaa dhahay barkiinaa.
Ku dagaalay.
Barkiinaa barkiin.
Yah.
Wallah Daahir.
Barkiinaan isaan dhaa weydii, barkiinta xeed wax weydii horta.
Waraa shaakuudo fiyooro soo dirto, fiyooro shaakuudna maxaa qaldanay? Dadka kiisna waa hayaan, mana rabaan in lasoo qabto.
Aniga horta Daahirow, horta saaxiib ma gashid. Ninka Jaaduu ah saaxiibkaa u ahay, hadda waa lagu sheegay arrintii, waa wacday Jaaduu, waa lagu dilaa maqlay, waa la bug dhow ku yiri, waayo in lagu kufsadaa ficlan xaa ka wadaa marka? Soo ninka saaxiibkaa meen, walaalow? Ma saaxiibtinimada ya.
Muxuu micnaa u leeyahay?
Xaw micna hadda leeyahay.
Ee may horta shal adi saaxiib mala eed daayro markaa imaada xataa.
Ama ma galo, fiiri fiiri, meel iskama soo saaro. Haddaan lacagtiisa wax kuma qabsan karo, haddaan qol u shido qolkiisa ma shidan karo. Meel waxaan fahmi waayey. Fiiri, waa lay dilay, telefoon ha lay gado, ooyin joogtaa macnaga qaadi karnaa.
Horta ninka Aweys ahay wuxuu galay afaarihii maalin hore socdo Yuusuf Kabaale iyo Cali Guula afaarooda, ma fahanti?
Haye.
Aweesa waxaa la yidhi fuustaa loo riixay, Xamaraa joogtaa joogaa la yidhi.
Haye.
Laandheere Daa'uud ah uu yidhi Xamar joogo oo Aadam Cali uu yidhi, ma fahanti?
Kow.
Waxaan noogu soo xigtay saakaas oo madax duub yaa aniga, bismillaahi raxmaan.
Si fiican igu sameeyey wallah.
Ya.
Wallah si fiican igu sameeyey, sababta Awees waxaa mataqaanaa niyo Awees oo nin oo ahlu salaada waay. Niyo wax qabso, horumar samayso, xitaa aan lacag ku siinin ganacsi samayso.
Salaada Salaada lagama maro horta Aweys, maasha Allah horta.
Ahlu salaad ma ogtahay? Ani Xamara kulkul moogta, nin fiican waa sida kale.
Maya, anaa aqaanba anaa Aweys, maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin meel aan u raaca walaalo waay.
Ma horta nin Aweys kuu sheegaa daa, wallahi Aweys daacad waa. Aweys wuxuu yaqaanaa saaxiibtinimo horta waa la leeyahay, laakiin xoogaa wax yar ha iska qaab darnaado, laakiin nin saaxiibtinimada ku fiican waaye, beelowna ma ah.
May, beelow ma ahe, laakiin meel aan u qaadan garin waay walaalo ninka.
Ma ninka daar, laakiin adiga saaxiibaa la ed waxaa isku dagaasheen horta noo sheeg bal Aweys waxaa isku
Ilaahu haddaan la dagaal wey saaxiibaan ah, xala iska sheeg, habeen hore sheegsanin.
Maxaa saaxiiba ahaan jirtay haddaaba dhehaysa in lagu kufsadaa ficnaana nin saaxiibkaas lagu quuran.
Maya, dabeecadan leh.
Adigu fiiri daagaas aan wax ku qosay mataqaanaa.
Fiiri, dhul sida dhulbahantoo kale ah marmar iska waashaa, hayla yaabin jimcada.
Anu wax ku qosay mataqaanaa suu daacad ku cunayay, sax wey, haa waa lay dilay, sax weeye, haa oo waxaan ku weydiinayaa hee oo niyuu kaale buk waseen.
Waa waasha.
Wallahi igaa tahay.
Marmar iska waashaa.
Wallahi billahi tallahi ninkaas saaxiibnimo mataqaanid basar baa tahay.
Maya, maxaa sameeya hadde? Hadda waalidan dabeecadda waa in sheegay, maxkamaddu way tuugsataa, maxkamaddu way waalan tahay, maxkamaddu waa mooryaamayne, maxkamaddu way bunaysataa, maxkamaddu way ducaysaa, maxkamaddu way suurootaa, maxkamaddu waa baqayl baqayl, maalinba waa nuuc. Saacaddiyaa ku wareegtay odaga, saacaddii waalidaa ku wareegtay.
Cawada Puntland meesha Garoowe in qoryo laisku wato.
Oo oga.
Dashiisha iyo nimankii Maxamuud Salaamaan cawada waa isdil rabaa. Cunug shilka xalag galay, ninkiyaa lasoo fakiyey, guriga daniyaa la geeyey, ninkaa lasoo bixiyey iyo aad maxaa ka bedeli kartaa dashiishii qorya Boosaas ka keensaday, mafaad?
Maanta Xamar maxaa ka dhacay? Maanta Xamar maxaa ka dhacay? Sheekh Shariif maanta yaa ku duulay? Dhaawacyada iyo meydadka ma arkin miyaa?
Sheegaan ku hayaa.
Ma naga aqli badan tahay.
Ilee niman reer Qalaf iyo reer Mahada yaa gabadha ay gabadha safka galeen aa hawsha u diray inay gabadha disho. Naagta Hodan ah ile waa qolo xunoo reer Maxamuud liyaa Sicid laba nin ay ka dhasheen gaar hay maaragta oo iska laangaab ah wey. Waxay gabadha kiiskii oo dhan
Haddee waa tubara.
Nuux Maxamuud waa.
Yah.
Wallahi.
Kiiskaasaa kuu sheegaa. Kiiskaas horta si cadaalada Horta Horta dhegeyso, horta maya, fiiri, kiiskaas si cadaalad in loo qaadana kuu sheegaa.
Gabadha la dilaa reer Mahada Cumar Maxamuud waa reer Maxamuud. gabadhaan Hodana.
Horta gabadhan kiiska ma gashay? Haa, waa gashay, laakiin waxaa jira kilib ahaay asigoo maraya 4 daqiiqa inta la mootiya 18 daqiiqa la geeya kilibkaas. Wixii u dhexeeya 18 ilaa 4 daqiiqo wixii u dhexeeya maxaa lagu qariyey? Okay, kow, gabadha waxay tiri maamadan aniga saldhigga anaa soo korsaday, jidkaan ka soo qaaday saldhiggii shalay inta tagtay ma dhahday cunugtaana jidka soo qaaday anaa korsanayay saldhig ku wareejiyey meeye lama keenin. Waxaa jirta gabar la yidhaha Faa'isa la sheegay oo markaa codka xataa la maqlaya Faa'iso ii qaba ee leedahay. Faa'isada markii lasoo qabanayay naagtan guriga waa joogtay, kadib ay baxsatay. Faa'isadaas maxaa loo daayay? Hadda Etoobiya la geeyey, yaa geeyey? Dadka banaanbaxaya naftirkooda waxaa ku jira rag waaweyn oo waxaa ka dambeeyeen kiiskan kulug lahaa, rabaan inay iska jeediyaan indhaha maxkamadda iyo dadka shacabka ah. Dadkii kasoo dhex hadleen lacag u qaybiya banaanbixi iyo kasoo dhex deeyeen. Markii gabadha iyada naftirkeeda dembiga waa gasha, laakiin waxay dhiban u tahay rag kaloo waaweyn oo ganacsato ah.
Marka arrintan cadaalad ma ahan. Hadda waxaan loo maleeyaa isbuuca soo soco insha Allah inuu shuuto la wareegi doono. Cadaalad meeshaasay taallaa hadduu Alla idmo.
Daahiro Cabdinaasirkaas
Marka kiiskan waxaa waa almas maasuq rag waaweyn ku jira.
Waaya
Saana cadaalad ma aha.
Kulligii Wada hadashay kulligiin Saacadda waalida.
Cadaalad ma aha.
Cabdinaasirkaas waa kiis ya Daahiro Cabdinaasir waa kiis.
Waaya balmuud gala iisu Khadarow iisu soo dee suga.
Waa okay waay. Horta kow videoga kuu soo diray nin waxa
Gurigiisa gabadhu ku dhimatayna
Walaal wuu
waaye
cadaaladda in la marsiiyaa rabnaa.
fiirinaya hadda suga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadh baa la toogtanaa laysaga haray.
Inaad suga.
Ha la ogaado. Mana ka yeelayno hal sano iyo 500 baa lagu xukumay. Warmayeelay baana waryaa annagu. Ma ihin, ma ihin. Uga tacsiyeynaynaa dadka Soomaaliyeed oo ay Saabiriin ka dhimatay. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynaynaa
Alla qabyaalada kula odaga reer Maxamuud miya? Odaga loo dhiiggiisa loo baxsama reer Maxamuud baa. Alla Cumar Maxamuud oo markaa annaga idin xabadayna jilicsanadiina, maxaa dadkan masaakiintaa ugu babaxsanaysin? Annaga intaa idin qabsanno yaa madax furashada ka qaadnaa, waan ogashiin. Maxaa qola?
Waayahay, hadalka marka ii dhib aniga hadalka.
Sog horta aan daawana muuqaalka, sug.
Fiiriya. Haye, daawo hadalka ii dhib markaa.
Ka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna cadaaladda in la marsiiyaa rabnaa. Wallaahi oo ka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna cadaaladda in la marsiiyaa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadh baa la toogtanaa laysaga haray. Ha la ogaado. Mana ka yeelayno hal sano iyo 500 baa lagu xukumay. Warmayeelay baana waryaa annagu. Ma ihin, ma ihin. Uga tacsiyeynaynaa dadka Soomaaliyeed oo ay Saabiriin ka dhimatay. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskeedii hoose baan u tacsiyeynaynaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa Puntland oo dhan, muslimka Ilaahay oo dhan baan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay samir jamiile ha ka siiyo oo ay ku farxaan. Gabdhuhuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeye gurmad fiican bay sameeyeen. Haddii ay mar walba sidaa dadku isugu gurmanahayo, siyaabaha wax u dhacayaan uma dhaceen reer Puntland oo wax
Hadda ninkaan ma wuxuu rabaa in odaga masiinkaa la dilo? Muu rabaaba?
Odagaa horeysa maxkamadda caawa Beledweyne fadhidaaye.
Kale waxaa kugu raacinayaa horta gabadhii Kaalkacyo waa laga wada hodan ahayd kow.
Haye.
30 beri oo waxay qaateen ambiil ah, waxaana loo gudbiyey Garowe.
Haye.
Gabadhiina sasa lagu aasay maanta. Sow marka kiiskaani balaaya ku lug leh gabadhaas ani hodana.
Ha ha, waxbaa la qarinaya, waxbaa la qarinaya.
Waaweyn baa jiro la
Haye, ninka odaga muxuu ahaa? Ninka odaga
May daaro intaad odaga siin hal laba kelma oranaya saaxiib, ii dhib.
Haye, soco.
Ha, horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyahow, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan bilaha yiri. Ilahay baa cadaaladda iyo ixsaanka la furay. Anigu kama xumi in waxa weeye ay Sabriin cadaalad hesho, waana helaysaa, waana ku rajo weynahay sida kuwo hore u heleen oo Puntland ay cadaalad ugu heleen bay Sabriin cadaaladda u helaysaa maalmaha soo socda haddii Ilaahay idmo. Laakiin niyo kaalay, Puntland keliya miyaa cadaaladda looga baahan yahay? Daar Calasow, Xamar iyo Koonfur iyo cadaaladda maan looga baahnayn? Dadkan iyagoo nool sidii Asxaabul Ukhduud uu Ilaahay yiri Suuratu Buruuj kaga sheekeeyey, ee iyagoo nool nool la gubayo, ee waxa weeye dambaska iyo waxa weeye olyada lagu shubayo, meelna cadaalad u baahnayn? Muuse ninkii gabadha gubayey oo gabadhii hooyada ahayd oo iyadoo uur leh oo ilmaheedii ku urgubay, meelna cadaalad u baahnayn? Cadaaladdu ma Puntland keliya looga baahan yahay mise dadka Soomaaliyeed iyo geed walbo ay joogaan baa cadaaladda looga baahan yahay? Qof walba ma naf baa naf ka fiican? Maya, kama fiicna. Dadka kale oo dhibaataysan oo qaarkood xataa aanay cadaalad helin oo xataa qaarkood la gubay iyagoo nool nool sidii Asxaabul Ukhduud oo aan laga hadlayn, maxay Saabiriin kaga duwan tahay? Hooyadii miskiintahayd oo la gubayay ninkii ilaa hadda lamana toogane, 2 sanaana ka soo wareegtay, waxaan ugu leeyahay weli waa dhaldhalaya. Habargelid baan sheekada ka aragnay. Cadaaladda Puntland loo raadinayo ummadda kale aynan mudnayn waa maxay? Bahashan aan runta wada sheegno, Soomaaliya dhan baa cadaalad u baahane.
Maya.
Aan cadaaladda wada raadino.
Anaa kuu sheega arrintaas.
Zida.
Mase TikToka uga jawaabaa mase sida Ilaahay uga jawaabaa?
Ilaahay uu ogayaa, u jawaab.
Jarteenka in fuusta lagu riix inoogu baxdaa.
Cadalaan gobonimo, gobonimo, hadal nin raga, hadal nin raga, hadal baga marka barnaamijka noo bilow.
Ka soo bax muudka.
Gobonimo.
Ka soo bax. Anu munaafaqada badan ma aqaan, baashur ma ka sheegaa.
Wallahi laan dheeraa taa daal calis waa ku wataa saaxiib. Si gobonimo nin rageed baa tahay.
Ma dhibaba Daahirba dood iyo muran kiisa u yaala. Adiga nin kiis u saar muraayadda kaamira u furiya, su'aal weydiine, markuu alaabtiisa dhamaysta ma weydiist.
Ah, okay, adeer.
Wax barto.
Yarka ku ag fadhiyo kaamirada ku hayo waxaa ku tiraa muudka ka bixi ku dhac Cabdinaasir Shaakuud.
Muudka ka bax, muudka bax.
Ha, meesha muudka taabo.
Muudka ka saar meesha wejigaaga ku dhufa kaamirada.
Deeqa waa soo qabanaa, tanaan ku xijinaya.
Ama hoose ku taala qaybta hoose markina commentiga meesha laga qoro calaamada microfonka dhagsi.
Oo ubaxa agtiisa mikrofonka yar oo kor u dheer taabo, wiilka ag fadhiya odayga Cabdinaasir.
Wiila u haya Cabdinaasir oo u furbal odayga.
Meesha hoose oo commentiga laga qoro, qosolka agtiisa, ismailka labada madax agtiisa iyo dhexda qosolka u dhexaysa, mikrofon yar
Daahir, Daahir, jawaabta aad su-aasha nin wax bartay aa ka bixisa waa ku qaldan tahay.
Aan Maxaa?
Adiga fuustadaas adi haddaa riixdid ma ogi, laakiin nin wax Nin wax bartay ma aha inuu isticmaalo erey ah Maxaa Puntland keliya maa cadaalad loo rabaa?
Dejiyo soo celi qadarow. Haa, hadda ka baxday hadda lagu maqlaa, haa.
Meel kasta oo cadaalad darro ay ka jirto in cadaalad la helaa la rabaa. Koonfurtana waa la rabaa in cadaalad laga helo, meeshaasna cadaaladda hadda ay taagan tahana waa Ee.
Waxaan u dhahay makuu sheegaa? Micnaha intuu rabay intaas ay isaga inay idhaahdo.
Haa, laakiin intuu rabay ma saxno.
Waa kabtan hadda waa ku maqalnaa, waa idin maqalnaa.
Fiiri, wiilkan justification ma ugu samayn karo.
Marka hadday bal buusta ka reebaysa aan u dhahoba.
Ii kaadi, gar ma ku siin karo gabadhaas la dilay xaqeeda, asagoo inuu duudsiiyo rabo ma dhihi karo maxaa Puntland keliya wax looga sheegaa. Inuu dhaho ma aha.
Waa lagu maqlaa. Nafsikiisa noo yaalo ukaada, hadda waa ka sheekaysanana sida.
Waxba qaadi maaya, socoadi ma jartay, ku riixaynaa, ku riixaynaa, soco. Haye, haa, waa ku maqlaya, magaca saddexin sheeg. Waa kaasaa dee, annaga mawaali baa soo doonana marka.
May maqlaysaa? Maxaa tahay magacaada? Sheeg.
Ku dheeree dee, codka odayga uu ka gaabiyey, ku dheeree, waa la maqlaaye.
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa.
Saacaddu xalaaqi jiraal gaari Daahir.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga saddexa noo sheeg. Magacaaga saddexaad noo sheeg. Qolo maata, qabiilkee tahay? Xaguu kaaga maqan yahay wiilku? Xaguu kaaga maqan yahay? Hadda qofa qadka soo hagaagsan, qadka soo hagaagsan, inta kaba kuwa dulqaad.
Waxaan qadka wuxuu ka yahay giridhi giridhi.
Laga dhaaf jeelo xunoo qad gada karin noo keeni. Nin jeelaan maxaa ka qaldan? Qabiil lacag la weeye, maxaa ka qaldan?
Warjeela dheeryaal ka fogow odayo kurtunka masha weyn.
Nin maxay waxaa xitaa qadka ee mi maqlaysaa, mi maqlaysaa?
Qofka maya, qofka u haya qaldan, qofka u haya maarata, qofka u hayo.
Gadow, gadow, gadow. War waxaan ka tagnaa ciidanka lacag xoolo badan ma jirto, qabiil Soomaalida kaanta badan ma lehe, ka wax ka wax hagaajiya.
Meesha hagaajinaa gacanta ku haya no. Maya, qofka bahalka u haya bahalka ku dheelaayo waxaa waa saacadda haa bilaabat.
Horta maxaa qalbiga laangaa uga
Hey Cabdinaasir oo yaaq baasha iska soo hagaajiye odaga internetka soo habaysta kadib soo laabta.
wardaniya Warda mobleen ismaa.